Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa saacadihii la soo dhaafay duulaan xooggan ku qaaday saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalooyinka Bacadweyn iyo Qaycad oo dhacda koonfurta gobolka Mudug kana tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Hase ahaatee, saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in guulo muhiima ay ka gaareen ujeedkii laga lahaa howlgalkana sidii loogu talagalay uu u fulay, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen saldhigyadii ay weerareen islamarkaana ay ku jireen kooxda Shabaab. Ciidamada isku dhafka ah ee dowladda federaalk iyo kuwa dadka deegaanka ee Macawisleyda ayaa dhanka kale waxay u ruqaansadeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug si ay u beegsadaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku fiirxaday. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horaan sheegtay in xoogga ay saartay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee haatan ka soconaya koonfurta gobolka Mudug, bariga Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana la doonaya in deegaano hor leh laga saaro kooxda Al-Shabaab. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.